بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaaman yihiin ardayda inaga daawanaysa markaas daafaha dalkeenna. Waa maadadii tarbiyada ee fasalka sideedaad. Maadadani waxay gaar u tahay ardayda hay-adda Geeska Afrika. Waa maadadii fiqiga ayaynu insha Allahu tacala maanta kusoo qaadan doonaa. Waxaynu ka bilownay addiyaafatu wa aadaabu acaam, waa martisoorkii ama martigelintii iyo aadaabtii aynu cuntayn jirnay haddaynu nahay dadka islaamka ah ama dadka muslimiinta ah. Awalan waxaynu ka bilaabaynaa oo aynu ku horrayn doonaa insha Allahu tacaala, laba qaybood buu iska saaran yahaye. Qaybta addiyaafa, martiqaadka, ayaa aynu ku horraynaynaa. Mar labaadka waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala oo haaniyana qaybta markaas aadaabta aynu cuntaynayno ee loo cunteeyo. Waxaynu ku bilaabaynaa qaybtaas ee qeexidda ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaynu ku xigsan doonaa xukunkeeda, shuruuddeeda ayaa nagu xigi doontaa, daliilka ayaynu qaybtaa hore ee adiyaafa aynu kusoo khatami doonaa insha Allahu tacaala. Almuraadu biha, diyaafo waxaa looga jeedaa idcaamu dayfi, in cunto la siiyo markaasi qofkii martida ahaa, muddatan mucayanatan, muddo cayiman oo go'an in cunto la siiyo ayaa lagu qeexaa idcaamu dayfi muddatan mucayanatan. Xukunkeeda haddaynu diyaafada eegno ama martiqaadka, waxa weeyaan tajibu diyaafatu, waa waajib madhabkeena innagoo imika aynu dhiganayno, waa waajib martisoorku limuddati yowmin wa leylatin, muddo habeen iyo maalina ayay markaas ay waajib tahay. Waziyaadatu calayha mustaxabatun, in laga kordhiyo habeen iyo maalin wax ka badan qofkii aad markaas marti qaaday aad usii waddo cunto siintii iyo martiqaadkiisii waa sunna iyadu oo waa la jeclaystaa. Laakiinse inta waajibka ahi waxa weeyaan xukunkeena maanta aynu ku soo qaadanaynaa ama xukunka uu madhabku ka qabaa waxa weeyaan inay waajib tahay habeen iyo maalin. Shuruud baa jirta markaas waajibkan ay markaa marti soorku uu noqonayo haddii shuruuddaa la helo. Shuruudda, shardiga koowaad, an yakuuna dayfu musliman, waa inuu qofka markaasi la marti soorayo ama la marti qaadayo ama la marti gelinaya uu yahay qof muslim ah waa inuu yahay. Taas macnaheedu waxa weyan qofkii kaafirka ah ayaan muslim ahayn isaga inaad marti qaadaa waajib ma noqonayso, waajib ma noqonayso. Shardiga labaad, athaani an yakuuna musaafiran, waa inuu qofka markaasi la martigelinayo ama la marti sooraya uu yahay qof musaafir oo hayra muqiimin, aan qof dhulkiisii joogo oo degan dhulkiisii aan ahayn waa inuu yahay. Qof musaafira waa inuu yahay, waynu naqaanaa musaafir. Athaalith, shardiga saddexaad waxa weeyaan an takuuna fi lqura, martisoorkan ama martiqaadkan waa inuu ka dhacayo meelaha tuulooyinka ah aw maa shaabahaha, iyo meelaha la midka ah sida miyiga iyo waxyaabahaas oo kale. Laa fi lmuduni, magaalooyinkii waaweynaa yaga in laysku marti qaado ama laysku marti sooro yaga waajib ma noqonayso, waajib ma noqonayso, lianna fiiha fanaadiqun, waayo iyada waxaa laga helayaa magaalooyinka waaweyn goobo markaas qofkii musaafirka ah uu dego, sida markaas huteeladii ama albeerkooyinkii oo kale saynu nidhaahno. Intaas haddaynu soo aragnay, waxaynu uga gudbaynaa daliilkeeda. Diyaafada daliilkeeda in la marti sooro waxa u daliilo qowlu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii markaasi ahaaday, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii ahaaday mid markaas Alle iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaame rumeeyey, qofkii ahaaday mid Alle iyo maalinta qiyaame rumeeyey, falyukrim dayfahu, ha ikraamo oo markaasi ha marti sooro, dayfahu, martidiisa ha ikraamo oo ha wanaajiyo, oo markaasi dee martisoorkooda ha wanaajiyo, hadday cunto tahay iyo haddii ay cabitaan tahay, haddii meesha ay uu seexanayo qofku uu yahay, intaba qofkaas waa inuu si wanaagsan markaasi u ikraamo oo u wanaajiyo ayaa laga doonaya. Intaa haddaynu diyaafo kaga soo baxnay ama martisoorkii ama martiqaadkii, waxaynu uga gudbaynaa aadaabta loo cunteeyo. Sidaynu la wada soconno ardayay, diinteenna islaamka ee wanaagsani waxa ay dhinac kasta iska taagtay qofka muslimka ah qaabkii u dhaqmi lahaa, qaabkii u cuntayn lahaa, siduu u seexan lahaa, siduu ummadda iyo mujtamaca kale uula dhaqmi lahaa. Markaa iminka qaabkii aynu u cuntaynaynay ayaa darsigan inagu baraarujinaya. Aadaabta loo cunteeyo saddex qaybood baynu kala qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtan ugu horeysa oo noqonaysa qofka markaasi aadaabta laga doonayo inta aanu cuntada bilaabinba. Qaybtan labaad waxay noqon doontaa aadaabta qofka muslimkaa laga doonayo inta uu cuntada ku dhex jiro. Qaybtan ugu dambaysa aynu kusoo khatimi doonaana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala aadaabta laga doonayo Qofkii muslimka ahaa marka uu cuntadii dhammaysto ee markaas uu cuntadii uu ka kacayo. Haddaynu ku bilowno qaybtan markaasi ugu horeysa oo ah aadaabta laga doonayo qofkii muslimka ahaa marka uu cuntadii intaanu bilaabinba, an yakuuna acaamu xalaalan dayiban. Cuntadii waa inay cunto xalaala oo wanaagsan ay ahaato. Taa macnaheedu waxa weeyaan cuntadii haddii ay kuu caddaato intaanad bilaabin inay xaaraan tahay, waa inaad ka kacdo, aanad cuninba ayay noqonaysaa. Aadaabta teeda labaad waxa weeyaan nadaafatu lyadayni, inuu gacmihii qofku markaasi uu iska nadiifiyo oo iska markaas maydho oo gacmihiisi uu maydho intaanu cuntadii bilaabin, lima yataratabu calayha min alطahaarati, waayo waa isnadiifin baa ka dhalanaysa iyo istahaarin, walwiqaayati min alamraadi, iyo xanuunadii oo la iska ilaalinayo. Maantana waaqiceenna iyo markaas arrimahan maca casharadan inaynu duubno waxyaaba inagu kalifay waxa weeyaanba ardayaysa in la wada soconno, iyadoo markaasi xanuuno iyo waxyaabo markaasi nadaafad xumo ka yimi adduunkii maanta ay ka dhacayaan. Sidaa awgeed inaga diinteenna wanaagsan ee islaamku hore ayay markaasi inoo bartay oo ay aad iyo aad inoogu dhiirigelisay. Waa aynu sii adkaynayna un insha Allahu tacaala. Hadday xaggii weysada tahay, maalintiiba shan jeer aynu weysaysan jirnay, iyo markaynu cuntaynayno faraxalashadii, dhammaan waynu sii xoojinayna un insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeyaan markaas aadaabta intaanu qofku cuntada bilaabin, an yanwiya attaqawi biacaami calaa daacati illahi. Qofku inuu niyada gashado markuu cuntadii bilaabayo inuu cibaadaadka Ilahay iyo daacada Ilaahay si uu ugu xoogaysto, markaas uu ugaga faa'iidaysto, inuu niyadii gashado si markaas ajar loogaga qoro. Isagoo haddana cuntadiisii cunaya ayuu ajar qofkiisaa ku helaya. Atasmiyatu waa qodobka afraade, inuu markaas cuntadii bisinka u qabto cinda albad'i biacaami washaraabi, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa ghulaam, sami illaah." Xadiiskaas baa inoogu daliila. Markaasi bisinka ayaa loo qabanaya cuntadii inta aan markaas la bilaabin. Qaybtan labaad waxaynu markaas ugu soo gudbaynaa aadaabta qofka muslimkaa laga doonayo inta uu cuntada ku guda jiro ee uu wado. Iyadana aadaabta ta koobaad waxa weeyaan alaklu bilyamiin, inuu qofkii gacantii midigtay ku cuno cuntadii oo aanu bidixdii markaasi ku cunin, ee uu ku tababarto oo isbaro maca hadduu guran yahay inuu gacantii midigta uu cuntadii ku cuno. Qowlkii nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa u daliila, waa isla xadiiskaasun qayb ka mid eh: "Wakul biyamiinika", gacantaada midig ku cun buu nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam cuntada aad cunayso qof iyo muslimka ahi. Saxaabiguu la hadlaayey, arrintu gaar bay saxaabi gaaray ku soo arortay, laakiinse waxa weeyaan si caama ayaa markaas ay dadka muslimiinta wada khusaysa. An ya'kula waa qodobka labaad ee inta uu cuntada ku dhex jiro, an ya'kula mima yaliihi, qofku waa inuu dhinaca soo xigta ka cuno. Isla xadiidkan qayb ka midunba u daliilahayd, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: "Wa kul mima yaliika", dhinaca ku soo xigta ka cun. Qofkii hadduu ummad wax la cunaayo, waa inaanu markaasi gacantiisa aanay wareegin oo xeedhadii ama bileedhkii wax lagu cunaayey aanay ku wada wareegine, uu dhinacan soo xigto qofkii muslimka ahaa ka cuno oo aadaabta caynkaasa ilaaliya ayaa la doonayaa. Waxaa ka mid ah aadaabta oo qodobka saddexaada inta cuntada lagu dhex jiro, anlaa yanfakha fi acaami walaa fi sharaab, cuntadii iyo cabbitaankii inaanu qofkii markaasi aanu afuufin, oo haddii ay kulul tahay ama kulushahay oo kale iyo aanu qofka afuufin baa laga doonayaa, waayo hawo ayaa inaga soo baxda, carbon dioxide la idhaha saynu naqaano. Markaas qofkii waxaa laga yaabaa isagoo isla qaboojiso, laakiinse inay xanuunba u sababto neeftaasi. Nebigu sala Allahu alay waslam saas ayuu markaasi aadaabta caynkaas ayuu nagu baraarujiyey oo ay culimmada fiqigu ka soo saareen adilada. Cadamu alikhaari min alakli, qofku waa inaanu cuntadii isku badinin oo aanu cunto badan aanu qaadanin, oo nebigu sal alla alay slam wuxuu inoo sheegayo qofka muslimkaa inuu thuluth ama calooshiisa saddex meeloodoo meel cunto ka dhigo, qaybna uu ka dhigo markaasi saddex meeloodoo meel, qaybna uu ka dhigo sharaab iyo cabitaan, qaybta kalena hawadii, oo aanu qofki markaasi calooshii wada buuxinin oo cunto aanu ka wada buuxinin baa markaasi ayaa aadaabta ka mid ah. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa aadaabtii qofka muslimkaa laga doonayey intii uu cuntada markaasi ku dhex jiray. Aadaabta qaybteedan ugu dambaysa waxa weeyaan aadaabta qofka muslimka ah laga doonayo marka uu cuntadii dhammaystiro ee markaasi uu cuntadii dhammeeyo. Waayahay, waxaa laga doonayaa aadaabtaas iyadana ka mid ah ay diinteena wanaagsanee islaamku inagu baraarujisay lacqu lasaabici bacda alakli, in qofkii muslimka ah markaasi uu farihii cuntadii ka leefo marka uu markaa cuntadii dhammaysto. Waa inuu cuntadii farihii ka leefleefo ee aanu cuntadii oo markaasi weli gacantii oo cuntadii ku taaltaalo aanu biyihii ku dhex maydhin, oo iyadoo markaasi cuntadan la ixtiraamayo, waayo biyaha farxalkaa ha dhowto meel uskaga baa lagu daadinaya ama maxaan ku dhahay meelaan dee habboonayn baa lagu daadiyaa. Qofkii kaa dambeeyey laftiisa waxa weeyaan waa inaad markaasi aad u bannayso oo aanad farxalkii kasii wasakhaynin, haddiiba lacalla bileyd oo kale ama jabcadoo kale lagu wada farxalanaya, sida mararka qaarkood iska dhacda. Marka waa in qofkii aanu cuntadii uu ka leefo ee aanu iyadoo ku taltaalla gacantii uu markaas aanu gacantii ku maydhin weelkii.
Aadaabta laga doonayo qofka muslimka markuu cuntada dhameeyo, teeda labaad waxa weeyaan xamdillaahi fii nihaayati alakli washurb. Marka uu markaas cuntadii iyo cabitaankii dhammaysto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadiyo oo Ilaahay u mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, waayo cuntadan iyo cabitaankan Alle ayaa subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqay oo ina siiyey. Sidaa awgeed inaad Ilaahay mahadiso subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Alxamdu lilahi aladii acamana warazaqana min gayri xawlin mina walaa quwa. Adilada soo aroortay ayay ka mid tahay markaasi qofku inuu akhriyo. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala cuntada nagu arsaaqay annagoo aan xeelad iyo tab annagoo aanu leenahay aanay ku imin, Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waxaa ugu dambaysa oo markaasi aynu kusoo gebagabaynaynaa dersigeennan ama aadaabtan, ghaslu lyadayni bacda alakli, qofkii inuu cuntadii uu markaasi uu markaas ka faracasho marka uu dhammeeyo. Dersigana saynu xaggii hore ku sheegnay wuxuu gaar u yahay ardayda hay-adda Geeska Afrika, markaas fasalka sideedaad, waa maadadii fiqiga. Insha Allahu tacala intaasaynu maanta kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.